Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Turkiga oo ku cadaadinaya siyaasiyiinta mucaaridku inay aqbalaan halka sane ee muddo kororsiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhigaya dastuurka la meelmariyey. Haddaba maxay mucaaridku kaga jawaabeen soo jeedintaasi? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaan ah uga jawaabay ficilada iyo gafafka Madaxweyne Trump ee ka dhanka ah Soomaalida, kuwaasoo xargaha goostay muddooyinkii ugu dambeeyey. Loolan iyo baratan xoog leh oo loogu jira kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu banneeyey Aadan Madoobe oo ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba waa kuma xubnaha ugu cadcad ee doonaya kursigani? Wararkeenna ayaad kaga boganaysaan. Somaliland oo qaab kulul uga jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sheegtay in Muqdisho ay qorshaynaysa dagaal iyo duulaan ka dhana Hargeysa. Maraykankuna waxa uu fadeexad xoog leh ka wajahayaa martigelinta Koobka Adduunka ee 2026, iyadoo la beegsaday qaar ka mid a cayaartooyda tegay gudaha Maraykanka. Sidoo kalena xukuumadda Trump ay sii wada weli in ay u diidda garsoorayaasha iyo xubnaha ku lugta leh koobkaasi gelitaanka dalkeeda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay xubnaha Turkiga ee ku sugan magaalada Muqdisho una kala dab qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaridka ayaa ku cadaadinaya golaha mustaqbalku inay aqbalaan muddo kororsiga halka sana ah ee dowladda federaalka oo uu dhigaya dastuurka ay meel mariyeen baarlamanka, kaasoo ku eg 15-ka Mey 2027. Arrintaasoo ay horay si adag ugu diideen xubnaha mucaaridka ee ka soo horjeeda dowladda. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ka qayb galay kulamadii ugu dambeeyey ee mas-uuliyiinta Turkigu ay ka wadeen magaalada Muqdisho ayaa u sheegay warbaahinta in xubnaha Ankara ay si toos ah u soo jeediyeen in la aqbalo sharciyadda ay ku joogto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 15-ka bisha Mey 2027, sidoo kalena ay oggolaadaan dastuurka ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamanka dowladda, kaasoo ah wax ka beddelka dastuurkii horay ay ugu shaqaynaysay Soomaaliya ee la meelmariyey sannadkii 2012-kii. Inkastoo wax kabeddelkan cusub ay diideen mucaaridku kuna tilmaameen mid aan loo dhammayn. Xubnaha ka tirsan mucaaridka ee warbaahintu ay la hadashay waxay sheegeen in lagu kala qaybsamay arrintani, iyadoo qaar ka mida siyaasiyiinta golaha mustaqbalku ay soo jeediyeen in la aqbala soo jeedinta Turkiga, hase yeeshee lagu xidho shuruudaad adag oo dib loogu celinayo Villa Soomaaliya si iyaduna dhankeeda ay u aqbasho, kuwaasoo la xidhiidha howlaha doorashooyinka iyo marxaladda siyaasadeed ee dalku uu taagan yahay. Qaar kale oo ka tirsan mucaaridka ayaa iyaguna si adag kaga soo horjeestay soo jeedinta xubnaha Turkiga, maadaama ay aaminsan yihiin in haddii ay oggolaadaan halka sane ee ku jidhaha dastuurka cusub ee la meelmariyey, taasi ay ka dhigan tahay in mucaaridku ay aqbali doonaan wax walba oo ku jiraha dastuurka ay baddashay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore aanay iyagu qayb ka ahayn, si weyna loo dhaliilsanaa. Siyaasiyiinta mucaaridka ee Turkigu u gudbiyey soo jeedintani waxay u sheegeen in ay dib iskugu laabanayaan.
Ugu dambayntana ay ula imaan doonaan mowqif cad oo ay ku midaysan yihiin halka sane ee muddo kororsiga oo ay xafiiskaasii joogaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo markii hore si weyn lagu kala aragti duwanaa. Xubnaha mucaaridka ee warbaahintu ay soo xigatay waxay intaa ku dareen in haatan ay jirtay isku soo dhowaanshiyo weyn oo u dhaxaysaha labada dhinac marka la eego halkii ay wax joogeen maalmihii lasoo dhaafay, markii ay gacanka hadal toosa ay isku beddeshay xiisadda mucaaridka iyo dowladda federaalka oo iska hornimaadyo ay ku dhex mareen degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, markaas oo Turkigu si deg deg ah u soo farageliyey arrinta. Dhanka kale, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa fariin isla arrintani la xidhiidhaha u diray mucaaridka. Indhacadde oo ka qaybgalayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa dalabkan u diray siyaasiyiinta mucaaridka, isagoo ugu baaqay inay tanaasul sameeyaan, islamarkaana ay Madaxweyne Xasan Sheekh u daayaan halka sane ee loo kordhiyey kadib ansixintii dastuurka cusub ee ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka. Waxaa kaloo uu ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isaguna uu ka shaqeeyo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, si looga hortago in dalku uu gala fawda iyo qalalaasa siyaasadeed oo saamayn ku yeelan karta dowladnimada. Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha iyo shakhsiyaadka ugu caansan siyaasadda Soomaaliya ayaana u muuqday hadalkiisan inuu ka war helay soo jeedinta Turkiga ee loo gudbiyey mucaaridka si ay u aqbalaan halka sane ee ay xafiiskaasii joogayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo haysata sharciyad buuxda. Mucaaridka waxaan leeyahay madaxweynaha halka sano u daaya, madaxweynahana waxaan leeyahay doorasho heshiis lagu yahay ha qabto, sida uu sheegay Jenaraal Yuusuf Indhacadde. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in weli dowladdiisu ay diyaar u tahay wadahadal iyo xal siyaasadeed oo laga gaaro khilaafka kala dhexeeya mucaaridka, isagoo xusay in albaabada dowladdu ay mar walba yihiin kuwa u furan wadaxaajoodka. Madaxweynaha oo waraysi gaar aha bixiyey ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamku muddo dheer taageero la garab taagnayd Soomaaliya, balse uu aaminsan yahay in arrimaha siyaasadeed ee Soomaalidu ay tahay in iyagu dhexdooda ay ka tashadaan. Beesha caalamku waa ay nala soo shaqaysay sannado badan, gaar ahaana dhinacyada farsamada iyo taageerada dibudhiska dowladnimada, laakiin siyaasadda Soomaaliya waxaa go'aamiya Soomaalida, sida uu sheegay Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladdiisu ay qaadatay siyaasad ku dhisan in arrimaha gudaha lagu xalliyo gudaha dalka halkii lagu qaban lahaa shirar iyo wadahadalla dibadda loogu kacayo. Isagoo ka hadlayay wadaxaajoodka mucaaridka, Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu weli rumaysan yahay in xal laga gaari karo xaaladaha taagan iyo kala aragti duwanaanta haddii labada dhinac ay sii wadaan si joogto ah wadaxaajoodyadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lama filaan ah waxa uu kaga jawaabay su'aal laga weydiiyey gafafka iyo ficilada guracan ee ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka Trump, kuwaasoo ku wajahan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu joogteeyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo su'aal toos ah laga weydiiyey hadalladii ugu dambeeyey ee gafka ku ahaa sharafta iyo sumacadda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kana soo yeeray Trump ayaa uga jawaabay qaab aad u dabacsan oo dad badani ay ka xumaadeen. Trump oo si weyn ugu qafiifay Soomaalida tan iyo muddaxileedkiisi labaad markii uu la wareegay talada Maraykanka ayaa hadalladiisii ugu dambeeyey ee uu ka yidhi Soomaalida maalmo ka hor waxa uu ku sifeeyey dalkooda Soomaaliya dalka ugu xun dunida iyo mid aan dastuur iyo booliis toona lahayn, nidaamna uusan ka shaqaynin, isagoo sheegay in waxa kaliya ay caanka ku yihiin ay tahay musuq maasuq iyo inay dhexdooda isdilaan.
Su-aashan la weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ku soo beegantay xilli ay si weyn u kacsan tahay shucuurta dadka Soomaaliyeed ee ku wajahan Trump iyo maamulkiisa Maraykanka, kadib markii toddobaadkii hore dabayaaqadiisii laga soo celiyey airport-ka Miami ee gobolka Florida garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalami Cumar Cabdulqaadir Cartan, oo horay kaga mid noqday garsoorayaasha ay hay-adda kubadda cagta caalamka ee FIFA u xulatay inuu ka mid noqdo dhexdhexaadiyaasha World Cup-ka ee 2026. Maamulka Trump oo nacaybka ay u qaadeen dadka Soomaaliyeed kula dhacay garsooraha heerka caalami ee Cartan ayaana dib ugu soo celiyey gudaha dalka Turkiga oo markii hore kaga dhoofay Miami, iyadoo arrintani ay si weyn u qabsatay dunida oo dhan, samaysayna falcelin iyo hadalhayn aad u weyn. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka jawaabayay waxa uu ka leeyahay gafafka iyo ficilada tirabeelka ah ee aadka u liita kana imaanaya Trump oo ku wajahan Soomaalida ayaa ku bilaabay hadalkiisa: "Horta annaga Maraykanka dagaal nagalama dhexeeyo. Madaxweynaha Maraykanka waa ay fiicnaan lahayd in la weydiiyo waxa uu Soomaalida ka wado. Ma Soomaalida Maraykanka deggan ayuu ula jeedaa mise Soomaalida joogtaha dalka Soomaaliya?" Hadalkaasi waxaa ka muuqatay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala saaray Soomaalidii dhexdooda, islamarkaana u kala qaaday muwaadiniinta asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ee ku sugan dibadda iyo kuwa joogaha gudaha dalka Soomaaliya, oo aan u kala reebin Trump, isagoo u bedinayay cayda dalka ay asal ahaan ka soo jeedaan ee Soomaaliya. Wuxuu kaloo intaa ku daray in dowladda Maraykanku ay iyadu u madax bannaan tahay siyaasaddeeda gudaha iyo dibadda, isagoo caddeeyey in xidhiirka labada dowladood uu yahay mid xooggan. Wuxuuna yidhi: "Dowladda Maraykanka iyada u madax bannaan siyaasaddeeda, xidhiirka Soomaaliya iyo Maraykanku waa uu fiican yahay. Way jiraan meelo gaabis uu ka jiro, laakiin Maraykanku waxa uuna siiyaa taageero weyn oo ay ugu horrayso dagaalka argagixisada." Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey dabacsanaan diblomaasiyadeed oo aad u hoosaysaha kana foga hadallada Trump ee ku wajahan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu difaacay sharafta iyo qiimaha dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dunida, kuwaasoo ku tilmaamay in looga bartay ad adayg, ilbaxnimo iyo horumarinta ganacsiga, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, waxaa imika bilowday baratan sarreeyaha oo loogu jiro xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo uu banneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo Khamiistii loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Siyaasiyiin ka soo jeedaha Koonfur Galbeed oo saamihaan leh kursiga ayaa haatan bilaabay olole ay ku doonayaan inay ku soo buuxiyaan maadaama uu bannaanaaday. Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa isaga oo ku sugan Baydhabo ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha baarlamanka, isagoo xildhibaanada ka codsaday inay codkooda siiyaan. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in murashaxnimadiisa uu ka talageliyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uuna la imaan doono waxqabad muuqda. "Waxaan rabaa in aan halkani ka caddeeya, anigoo ah Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, inaan murashax u ahay una taaganahay kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka inaan buuxiyo. Arrintaasi waxaa tala kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ka talageliyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo waxgaradka," sida uu sheegay xildhibaanka. Waxaa kale uu intaa ku daray: "Xildhibaanada baarlamanka waxaan si gaara uga codsanayaa inay codkooda ay siiyaan. Anigu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo muddada dhiman baarlaman midaysan iyo xildhibaan xasaanad iyo xurmo leh.
Dhanka kale, waxaa jira siyaasiyiin iyaguna u hanqaltaagaya kursiga, waxaana ka mid a wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhowaan uun soo qaatay kursi xildhibaannimo si uu ugu tartamo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Wararka ayaa sheegaya in Jaamac uu haatan si hoose u wado olole uu ku doonayay inuu ku helo xilka guddoomiyaha, taas oo loolanka ka dhigaysa mid adag. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu dhowaan dib u furmo islamarkaana uu gudagalo shaqadiisa, maadaama uu kororsaday hal sano si lamid a hay-adaha kale ee dowladda federaalka, maadaama uu sidaasi dhigayo dastuurka la meelmariyey. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya inuu raadinayo kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, horeyna usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, kaasoo kasoo jeedaha Koonfur Galbeed, kana mid a siyaasiyiinta nidaamka 4.5-ka marka la eega iska leh kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Aan u gudba wararka kale ee xukuumadda Somaliland ayaa jawaab deg degaha ka bixisay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimo ku aadan cintiraafka Somaliland, isagoo sheegay in aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland aanu ahayn mid dhab ah, balse uu tilmaamay inuu yahay dabin lagu ridayo Hargeysa. Waraysi gaar ah uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku sheegay in tallaabada Israa'iil aysan waxba ka bedelayn mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Intaa kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta Somaliland Barkhad Jaamac Batuun oo sheegay in Somaliland dowladnimadeeda u dhammaystiran tahay, wuxuuna sidoo kale fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu cilaaminayo xaalad dagaal oo Muqdisho ay la gelayso Hargeysa, taasoo uu sheegay inay dhankooda ka diyaargaroobeen. Waxa uu si gaara uga jawaabay hadal uu ku sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo dhowr iyo 30 sano ah dowladda federaalku ay go'aansatay in wadaxaajood iyo wadar ogol ay ku wajahdo arrinta Somaliland, iyagoo awooday inay adeegsadaan cudud milatari sida uu hadalka u dhigay, taas oo wasiirka warfaafinta Somaliland uu ku sheegay cilaaminta dagaal ka dhanaha Somaliland. Xasanow, dad maantay dowladnimadooda u dhammaystiran tahay ayaynu nahay, ciidanka iyagu cudud buu leeyahay, xiriiro caalami ahna waynu haysanaa, ee wax kaa dhul yaalla yaanay jirin, gabolkuna kaaga dhicin, waxa aad awood bixinayso ka diyaargarow, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta. Waxa uu kaloo carabka ku dhiftay in Xasan uu diyaar u yahay, balse Somaliland ay iska difaaci doonto, ayna leedahay ciidan ku filan oo xajin kara nabadda iyo xasiloonnida deegaanka. Xasan waxa uu dunida u sheegay inuu dagaal diyaar u yahay. Dowladda Somaliland waa dowlad astaan ay u tahay xasilooni, nabadgelyo, wadajir, doorasho dimuqraadiya iyo horumar ay kaga dhex ifayso mandaqada, ayuu sheegay Barkhad Batuun. Waxaa kale uu intaa raaciyey, Xasan wuxuu qolofta ka qaaday nabara qoyanaa, mana moogana in Somaliland shacabkeeda iyo xukuumadeedu ay ka dhiidhiyeen 35 sano ka hor kuwo isaga ka awood badnaa oo har cad ay cashar u dhigeen. Hadalkan ayaa imaanaya xilli aqoonsigii Israa'iil ay u fidisay Somaliland 26-kii Disembar 2025 uu dhaliyey xiise diblomaasiyadeed oo xoogan, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo dalalka Carbeed ee ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Iskaashiga Islaamku ay si adag kaga hor yimaadeen go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, oo la aaminsan yahay inay ka leedahay dana gaara iyo sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd marinada istaraatiijiga ah ee gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Waa tahay, Maraykanka ayaa wajahayaha fadeexada ise soo taraya oo la xidhiidha martigelinta koobka adduunka ee 2026, iyadoo halkaasi horey looga diiwaan geliyey dhacdooyin fadeexada.
Oo ay ka mid tahay celinta garsoorayaal doonaya inay ka qayb qaataan dhexdhexaadinta kulamada World Cupka, madaxa hogaaminaysay ciyaartooy, iyadoo haatan ay raacday in la beegsanayo cayaartooyda ka socota dalalka ka qaybgalaya World Cupka. Xulka qaranka dalka Ingiriiska ee ka qaybgalaya koobka adduunka kuna sugan dalka Maraykanka ayaa la sheegay in laga xaday qalab ay ku tababaranayeen iyo qaar ka mid ah kabaha ay ku ciyaarayeen xulka qaranka Ingiriiska. Warbaahinta Ingiriiska ayaa bannaanka soo dhigtay sheekadani, iyadoo tilmaamtay in ilaa haatan baaris lagu hayo waxyaabaha maqan ee sida horudhaca xogtooda loo soo gudbiyey, maadaama suuragal ay tahay in waxyaabo kale ay maqan yihiin. Xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska ee loo soo gaabiyo FA ayaa sheegay in uu baarayo arrintani oo fadeexad ku noqonaysa dalka Maraykanka oo ka mid ah wadamada sanadkani martigelinaya koobka adduunka. Afhayeen u hadlay booliiska magaalada Kansas City ayaa waxa uu sheegay inay baarayaan dhacdadani oo ceeb ku ah dalkiisa, wuxuuna tilmaamay in dabagal lagu samayn doono dadkii ka dambeeyey falkaasi tuuganimo ee lagula kacay xulka qaranka Ingiriiska. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa dalkeeda dib uga celisay oo diiday inuu galo madaxa xiriirka kubadda cagta ee Falastiiniyiinta, xilli horey maamulka Trump uu dalka kaga soo celiyey garsooraha ugu sarreeya qaaradda Afrika, Cumar Cabdulqaadir Cartan, oo loo xushay inuu ka mid noqdo dhexdhexaadiyaasha koobka adduunka, xilli laga soo lagiigay airport-ka magaalada Miami ee gobolka Florida. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.